Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin wadaa war deg dega. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo kala joogtaanba. Waa war hadda dabka laga soo qaaday. Soo dhawaada, siina sheergareeya. Waa war deg dega. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labada war ee deg dega ah ee hadda dabka laga soo qaaday oo kale ah laba gaari oo ah kuwa ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada, oo si khaasa loo geeyey guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha dhaartu hadhay. Warkaas oo biyabka dhibcaan ah oon ciidanka waraystay, oon iyaga waraystay oo sax ah, wararkaas si dhaba ayay ii siiyeen, iiguna caddeeyeen in laba gaadhi oo ciidanka ilaalada ka mida lagu wareejiyey guriga madaxweynaha dhaartu hadhay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka labaad, waxaa goodhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si gaara ula kulmi doonaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo hadda miriradan aynu ku jirno ka dhici doono madaxtooyada. Labadaa qodobba waa laba qodob oo deg dega oo soo kordhay, waana biyo kama dhibcaan. Labadaa qodobba waa biyo kama dhibcaan. Inkastoo aanu mar walba isha ku hayno, waan kaa qaadanadar wax kasta oo dalka ka jira, hawl kasta oo soo kordha. Haddana waxaanu mar walba daydaynaa wixii xogagaala. Marka waxa wey labadan qodobba waa laba qodob oo saxa oo xogagaala. Arrimuhu saasay iskaga soo dabadhacayaan, guushuna wataas. Ha Axmed Maxamuud, waa run, madaxweynaha laisku hayo, taasi waa dhab. Waxa baraha bulshada ka hadlaya uun waxaan ka hadlaya anaa helay sidan iska lehe, waxa weeyaan waa rifadka rifanaysay. Layskuma hayo inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne dalka ka yahay, taasi waa biyo kama dhibcaan. Qofkii kasta oo caqli leh, qof kasta oo reer Somaliland taa waa ogyahay. Waa qof yacni wax kale ku jiraan, laakiin qof kasta oo caqli leh iyo qof kasta oo caafimaad qabaa waa ogyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu guulaystay. Taa lagu muri maayo, waa xaqiiqiya. Kolley ta ururada horta laba urur uun baan anigu si fiican u hubaa inay labadaasiba soo gudbeen oo xisbi qaran u gudbeen, Waddani iyo Ka. Waxaa lee sheegayaa inay ka saddexaad isku haystaan Horseed iyo Kulmiye. Waxaa lee sheegayaa iminka cod badan oo Horseed uu ka helay markii hore 26-ka Juun in wax la isweydaariyeyna waa la sheegayaa oo Kulmiye loogu shubay. Wararkaasna hadday soo baxayaan. Markaa labadaa weli ma kala hubno, laakiin labadaasi waa is hayeen. Hadda waxbaa lagu kala shubtay sida la sheegayo degmooyinkaas Maxamuud Haybe, Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waa waxbaa la isdhaafiyey sida la sheegayo. Wararbaa jira in shalay toole hawl la isdhaafiyey markii la arkay in cod badan ku leeyahay Horseed ayaa lii sheegayaa, oo intii aan sanaaduuqda lasoo gaadhsiin degmada lagu soo wareejin wax la kala wareejiyey.
Ayaa la sheegayaa oo laakiin degmada Koodbuur iyo Juumba uu codka koowaad qaatay, ugu cod batay Horseed, laakiin markii la ogaaday in Horseed batay, Kulmiya hadhay, wax la isweydaariyey ayaa la sheegayaa. Warkaasaana xaqiiqa oo dhaba, qof kastaba kaa ku biyo cab, waa war xaqiiqa kaasi. Markii codka goobuhu soo xidhmeen ee munaaqib kastaba warkiisi la ogaadu yihi Horseed baa goobteeda hogaaminaya, Horseed baa hogaaminaya, ee Kulmiyaba la waayey, habeenkii culays badan baa la qaaday, wax badan baana la isweydaariyey sida la sheegayo. Dee warkaasina wuu jiraa. Markaa Kulmiya wuxuu ku dagaalamay ta madaxweynaha waxaa kaga daraatay xisbigaagii baa hadhaya, ismaamulahanta madaxweynahaad hadhaysaa. Wuxuu xisbigii ayuu ku dagaalamay habeenkii goobahan lalahaa waa la boobay iyo waxaan oo dhan waxa la isku bedelay Xaqsoor iyo Kulmiya. Warkaasi waa war biya kama dhibcaana. Marka waxa kolba wixii soo kordha waan wada soconaynaa dhammaanteen. Qof kastaba isha ku hay, qof kastaba xoogaalka warayso oo baraha bulshada waxaa ka xoogaarsan dadka waxaan khuseeyaan ama dad u dhun daloolaa jira, kuwaa waraysta la socda, isha ku haya. Kolley haddeerna waxaa soo bixi doonta natiijadii Hargeysa ee hordhac ahayd in la helo ayaa hadda laga yaabaa. Inkastoo dhammaan gobolka Maroodijeex goobihiisa oo dhan aan hayo. Kolley gobolka Maroodi Jeex dhammaan waa la wada hadda waa la wada hayaa. Waan commissionka baan ku dhawaaqin, laakiin dhammaan tiradeedii waa wada dhammaatay. De maasha Allah, warkaasi waa dhan, waa lagu kala baxay Maroodi Jeexna, waa lagu kala dhaqaaqay. Markaa khayr baan isku ognahay. Guushu waa taas. Dadkana in badan isku celcelin mayno guushii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa guulaystay. Warku sidaa ula socda. Ciidankii madaxtooyada gurigiisa hadda la geeyey badh laba gaari oo ka mid ah. Warkaasi waa dhan yihi. Hadda in yar waxay hadda kulmayaan iminka mirashadan aan ku jirno, Muuse Bixi madaxweynihii hore iyo madaxweyne cusub baa kulmaya, si gaaray u kulmayaan. Kolley wax badan bay isku sii ogaanayaano. Wada madaxweyne tegaya waad garanaysaa, war halkaa iga qale, halkaas sidaasaan wax idhi, halkan sidan baan idho, intaa kolley ayaa hoos la isku sii odhanayaa. Dee khayr baan idinka ogahay. Warkaasi waa dhan yahay nimayo, haddaad dabaardegaysaan iyo haddii kaleba.